Degdeg: Maxamed Kaahin oo ciidankii ugu badnaa geeyay saldhigga Oog. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa hadda ka socda duleedka degmada Guumeys. Ciidankii ugu badnaa ayaa lagu xareeyay saldhigga Oog, waxaana ciidamada cusub ee Somaliland ay qortay ka mid ah fanaaniin iyo dad kale oo si weyn loo garanayo. Warbixintana waxaan ku soo koobayaa Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa ciidankii ugu badnaa ee maantay wuxuu ka kaxeeyay saldhig weyn oo ku yaala magaalada Hargeysa, iyadoo ciidanka la iskugu geeyay saldhigga Oog oo ku yaala Sool iyo Togdheer. Shakhsiyaad aad loo garanayo ayaa kasoo mid noqday askarta cusub ee isku qortay ciidamo cusub oo loo tababaray inay dib u soo celiyaan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland oo qayb ka mid ah kooxda SSC u gacan galay. Najma Nashaad iyo Cali Zaki oo ka mid ah howlo caanka ah gudaha Soomaaliya ayaa ku biiray askarta cusub ee qortay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa militariga ee ka dagaalama xuduudaha. Najma Nashaad iyo Cali Zaki ayaana barahooda bulshada kusoo qoray inay ka mid noqdeen ciidamo cusub oo dhawaan ay qortay dowladda Somaliland. Najmo ayaa barteeda Twitter-ka waxay soo dhigtay sawir uu ku weheliyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin. Najmo ayaa wadatay dariiska ciidanka iyadoo aad ugu faraxsan inay ka mid noqoto ciidanka cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan militariga. Najma Nashaad waxaa abti u ah bilweynta Daarood, waana gabar direed oo Isaaq ah. Sidoo kale waxaa qaba hobol caan ah kaa oo ka dhashay beesha Dhulbaante ee Daarood. Labadooda waa isku hanjabeen, waxayna sheegeen in xilligan la joogo xilligii ay kala tegi lahaayeen, maadaama labada beelood ay ka wada dhasheen, dab iyo basiin ay isku noqdeen. Waxayna isku ballansadeen furinta dagaalka, iyadoo midba mid kale uu sheegay inuu furinta dagaalka uu joogo, isla markaana ay soo wajahayaan. Najma Nashaad ayaa ku hanjabtay iyadoo askariid ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland inay dib Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo celi doonto dhulka ay ku sugan yihiin jamaahiirta SSC. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa maanta laga soo warinayaa degmada Guumeys ee maamulka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadaas ciidamada isku horfadhiya ayaa kala ah ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC, waxaana iminka qar ka saaran in dagaal halkaa uu ka qarxo.